Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa soo dhaweeyey qaraarka uu maanta ansixiyey baarlamaanka dowladda Turkiga, kaasi oo la xiriira in ciidamada badda ee Turkiga loo soo diro xeebaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku tilmaamay inay tani ka dhigan tahay tallaabo muhiim ah oo lagu fulinayo heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga iyo Soomaaliya kama shaqaynayaan oo keliya xasilinta biyaha xeebaha Soomaaliya, laakiin sidoo kale waxay kobcinayaan iskaashiga muujinaya sida ay uga go'an tahay nabadda iyo amniga gobolka iyo xoojinta dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada, burcadbadeeda, ganacsiga hubka sharci darrada ah iyo khataraha kale, ayuu yiri wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Dowladaha Soomaaliya ee Turkiga ayaa horey u gaaray heshiis dhigaya in Turkidu ay xeebaha waddanka Soomaaliya usoo diraan maraakiib dagaal si ay u difaacaan xeebaha Soomaaliya, waa sida ay sheegeen. Sidoo kale baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey heshiiskaasi, waxaana meel mariyeen in Soomaaliya loo soo diro maraakiibtaasi dagaal. Xeebaha Soomaaliya ayaa ahaa kuwa dayacan oo burcadbadeeda iyo kuwa ka ganacsada hubka sharci darrada ahi beelaha u ah. Heshiiskan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilligii hore dowladda federaalka dimuqraadiga Itoobiya ay heshiis afgarad la saxiixatay maamulka Somaliland, kaasi oo dhigaya in Somaliland ay 50 kilomitir oo bada ka kirayso dowladda Itoobiya, markaana ay ka carootay dowladda federaalka Soomaaliya.